Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waa maalintii sideedaad ee colaadda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankooda ay baaritaan ku samaynayaan dhacdada gantaal Iiraan ay soo riday oo maantay ku dhacay deegaanka Beersheba, iyadoo aan la soo ridin ama aan laga hortegin gantaalkaasi, taasi oo sababtay waxyeelada dad fara badan. Weerarkan Iiraan ay sheegtay in ay ku bartilmaameysatay xarun ay ka mid yihiin xarumaha hay-adaha militariga iyo kuwa sirdoonka, gaar ahaan dijitaalka, ayaa qayb ka ahaa weeraro culus oo Iiraan ay qaaday. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in gantaalka Iiraan oo si toosa ugu dhacay magaalada Beersabca ama Beersheba, islamarkaasna aan la iska caabin, halka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay oo uu soo xigtay in gantaalka uu siday madax qarax oo miisaankiisa uu dhan yahay 300 oo kiilogaraam. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in kooxaha ku shaqada leh qaraxyada ay u dhaqaaqeen goobta lagu dhuftay gantaalkan Iiraan ka yimid, halka booliisku ay sheegeen in kooxaha samata bixintu ay daadgureeyeen dhammaan dadkii ku xandhibnaa dhismaha ee la weeraray god ku hoos yeel. Waxaana la sheegayaa waxyeelo inay soo gaartay. Dhanka Iiraan waxaa soo baxaya hanjabaado dhowr ah oo ay jeediyeen madaxda sarsare ee Iiraan. Aan ku horumarno Madaxweyne Mascuud Basashkiyan ayaa ballan qaaday in jawaabaha dalkiisu ka bixinayo gardarrada Israa'iil ay noqon doonaan kuwo aad u adag, isagoo yidhi waddada keliya ee lagu joojin karo dagaalkan waxa ay tahay si shuruud la'aan ah in loo joojiyo gardarrada iyo in la helo damaanad qaad ku saabsan in la joojiyo howlgallada Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu ku hanjabay in jawaabaha dalkiisa ee ka dhanka cadowga ay noqon doonaan kuwo ka sii darana oo ay ka shallayn doonaan ficiladooda. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday dhankiisa inaysan suurtagal ahayn wax wadahadal ah oo lala galo Maraykanka, isagoo yidhi Maraykanku wuxuu doonayaa wadahadal, wuxuuna soo diray fariimo culus oo arrintan la xiriira. Wuxuuna intaasi raaciyey wasiirku: waxaan u caddaynay Washington in aan la geli karin wax wadahadal ah inta gardarradu ay socoto. Waxaanu wadaynaa isdifaac sharci ah. Araaqji waxa uu ku nuuxnuuxsaday oo kale in difaaca dalkiisa uusan joogsan doonin, islamarkaasna aysan jiri doonin wax wadahadal ah oo Washington lala galo, maadaama ay qayb ka tahay dembiyada dagaalka, sida uu yidhi. Waxaana taasi uu ku daray: wax xiriir ah lama aynan lahayn Washington, mana la yeelan doono xaaladda hadda taagan inta lagu jiro. Wuxuu sidoo kale farta ku fiiqay in wadahadalka Iiraan ay kula jirto waddamada Yurub ee Jineefa ka socda ay ku kooban yihiin arrimaha nuclearka iyo kuwa goboleeda, isagoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in aysan cidna kala xaajoon karin awoodaha gantaaladooda, maadaama ay yihiin kuwa lagu difaacayo dhulka Iiraan. Isla warar kale oo Iiraan ka soo baxaya, la taliyaha sare ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani, oo horay Israa'iil ay u sheegtay inay ku dishay weeraradii ugu horreeyey, ayaa maantay soo hadlay, isagoo sheegay inuu caafimaad qabo, islamarkaasna aysan wax dhibaataha soo gaarin. Wuxuuse sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu u dhinto, isagoo ku adkaystay in, waa sida hadalka u yiri, cadowgu ay markaasi tahay inay ogaadaan in dagaalka lala galo Iiraan uu yahay mid dab lagu ciyaarayo, kaas oo natiijadu ay noqonayso in cadowga ugu dambayntii uu ku dambeeyo dambas. Shamkhani waxaa sidoo kale uu sheegay in taliyaasha military, saynisyahanada iyo ragga fagaaraha ku geeriyoonaya aysan weligood ka maqnaan doonin quluubta reer Iiraan, callankoodana uusan dhici doonin. War arrimahan la xiriira, taliska ciidamada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa isna daboolka ka qaaday in agabkooda dagaalka uu ku filan yahay xitaa haddii dagaalka uu socdo sanooyin. Ciidamada Iiraan war kaloo ay soo saareen waxay ku sheegeen in koonfurta magaalada Teheraan ay ku soo rideen laba diyuuradood oo drones ah oo yaryar, kuwaasi oo weerar ku ahaa xarun shidaalka lagu safeeyo. Warbaahinta Iiraan ayaa war ay hadda soo tuurtay waxa ay ku sheegtay in gacanta lagu dhigay qof basaas ah oo u gudbinayay sirdoonka Israa'iil.
goobaha nidaamka difaaca Iiraan ay ku rakaban yihiin. Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa digniin u diray xogayaha guud ee ururka Xisbullah kadib markii ururka reer Lubnaan uu sheegay inaysan dhexdhexaad ka ahaan doonin dagaalka. Katz oo ka falcelinaya hadalka ka soo yeeray Naciim Qaasim ayaa waxa uu yidhi: xogayaha guud ee Xisbullah weli waxba kama baran meesha ay ku dambeeyeen kuwii ka horreeyey, wuxuuna ku hanjabay in uu tilaabo qaadayo isagoo amar ka helaya Khumeyni. Katz wuxuu yidhi: waxaan kula talinaynaa Xisbullah inay ka feejignaadaan oo ay gartaan in Israa'iil ay ka dhammaatay dulqaadkii, waa sida hadalka u dhigaya kuwa u hanjabaya. War kale oo Israa'iil ka yimid, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in howlgalkooda militari ee ka dhanka Iiraan uu sii socon doona, wuxuuna yidhi: waxaan sii wadeynaa beegsiga goobaha nuclearka ee Iiraan. Waxaana uu ku andacooday, sida hadalka u dhigaya, burburinta saldhigyada gantaalada Iiraan inay ka caawinayaan gaarista waxa uu ugu yeeray yoolalka dagaalka. Afhayeenku hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: weeraradii xalay Iiraan soo qaaday waxaan iskaga difaacnay hubkayaga, iyadoo la soo riday gantaaladaasi in badan oo ka mid ah, inkastoo la xaqiijiyey gantaaladu inay ku haabsadeen goobo kala duwan. Isla wararka Israa'iil, sanduuqa magdhowga caymiska ee Israa'iil ayaa maanta daboolka ka qaaday in 30,735 dacwado magdhow dalbasho ah ay soo gaareen tani markii dagaalku uu bilowday, kuwaasi oo la xidhiira burbur soo gaaray guryaha, gaadiidka iyo qalab kale sababo la xidhiira weerarada gantaalada ee Iiraan, xilli ay sii socdaan gantaalada ay isweydaarsanayaan Tehraan iyo Talaabiiba. Sanduuqu waxa uu sheegay 25,000 oo dacwadad oo magdhow dalbasho ah ay quseeyaan burburka dhismayaasha, 30,000 ay quseeyaan burburka qalabka, halka 2,623 ay ku aadan yihiin gaadiidka. Dhammaan dadkan ayaa doonaya in magdhow laga siiyo burburka hantidooda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in 3,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah laga daadgurayey guryahoodii Khamiistii shalay ahayd oo keliya, taasi oo guud ahaan ka dhigaysa 8,190 qof tanii markii uu bilowday dagaalka. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 5,000 oo Israa'iiliyiin ah in iyagana guryahoodii ay burbureen, kuwaasi oo la sheegayo in sanduuqa caymisku uu u ballan qaaday in loo celin doono lacago magdhow ah. Arrintan ayaa la sheegayaa saameyn weyn inay ku yeelanayso dhanka dhaqaalaha Israa'iil, sababta waxaa laleeyahay maalintii sideedaad wax shaqaha ma socoto, goobihii ganacsiga way xiran yihiin, dhaqdhaqaaq ganacsi ma jiro. Israa'iil go'doon bay ku jirtaa, wax diyaarado imaanaysa ma jirto. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay, shirkadda diyuuradaha ee EasyJet ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan tegayn Israa'iil ilaa iyo bisha November. Diyaaraddan dabcan waa diyaarad ka mid a diyaaradaha ugu qiimaha jaban xagga tigidhada Yurub iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Waxaana la sheegayaa taas inay dhibaato ku noqonayso dadka Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, waxaa leeyahay dad aad u fara badan ayaa waxay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa, arrintaasi oo la sheegayo dadku xitaa inaysan heli karin inay dharka iska bedelaan ama ay helaan cunto ku filan. Waxaana la sheegayaa Israa'iiliyiintu inay ku fakarayeen dagaalkan inuu ku dhammaan karo 48 saacadood, laakiin sida muuqata arrinta waa la iskala tegey intii la yaqiin.